Kaan ka sii gaadhsiin doonaan ku tartamayna anagu. Waxaan ku tartamaynaa oo xisbigan jooga oonu leenahay dadka dheernahay, laba mujaahid baa isku yimiday: mujaahidkii halganka iyo mujaahidkii dimuqraadiyadda. Muuse Biixi waa mujaahidkii halganka, cid maanta kula masuulaysaay ma jirto. Anigoo Cabdiraxmaan waxay mujaahidkii dimuqraadiyaddaan ahay. Ninka waxaan ahay xisbigii ka la bilaabay, la dhammaystay, ku jooga eese ummadda siyaasiyiinta guurguurtaana guurguurin ee dimuqraadiyadda kaga dhabeeyey siay tahay qolo iyo reernimana ay mari weyday. Hadday doorasho golo degaan ka dhacday, in adeerkaba ka codeeyo kii xisbigeena haban u codeeyey ee golaha deegaanka anugu. Markaa laba mujaahid baa isku yimiday, hawda imananina xisbiga. Waxaan dhisaynaa qaran, waxaan diyaar u nahay inaan dhisno qaran loo siman yahay, ummaddu u siman tahay, gobollada Soomaaliya u siman yihiin, midnimada Soomaaliya.